Boobe nambarkiisu yahay wuxuu ka qaataa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hidiya dhaqanka mid ay tahay baanan garanayn ayuu ka qaataa mishaar. Waa sariir baanu jiifaa iminka oo rogmud buu ku dhow yahay. Rogmud ninkii propaganda qori jiray dee. Waxa weeye markaad Amxaaro u yaacdeen yaanu annaguna Soomaali u yaacnay. Keenee dheereeyey? Keene baa dheereeyey? Ila waa noo caddayseene inaydaan Muslim ba ahayn oo aad Amxaar tihiin baa noo caddayseene. Annaguna Xamar baa noo yaacna, idinkuna Adiis baa u yaacdeene. Keenee dheereeyey? Balisha keena dheereeyey? Daanaa dheereeyey. Way dadkaygii baana nagu tegey, adigana kuwii bidixda iyo qomanluud iyo qurun iyo qashaabiir iyo yaa waxaasaad u carartay. Aday ku taalla. Awal horena maynad ahayn annaga. Markaa ilmaadeerayaa saaka midda kaliya ee Garxajis la doonaya in Amxaaro lagaga dhigo si loo yidhahdo koonfur bay ku socdaan, koonfur bay ku socdaan nimanka hadda iyagaana koonfur kaga badan. Waxaan la yaabay reerkan Garxajis la yidhaahdo meeshan qaqaqaqaqdaa haysta marka la yaa Xamar baa tahay. Waa Xamar. Xamar ma South Africa meena Soomaaliya ahayn? War ninka Amxaar u tegey iyo ninka Soomaaliya u tegey waa yama. Idinkaa baan idiin dhiibaya, aan gar naqsanne. Bal heegoy, intaad cidbaal soo ruuxdaan soo qabsadoo car ila dooda carar inta iska daysaan munaafaqada yar iyo warwareegga. Bal carar car xiniya haddaad leedihiin, wallaahi idinmana baloogayo. Bal soo qabsadoo hadloo inoo kala dhiga. Ma Soomaali baynu nahay mise Amxaaraynu nahayoo ila dooda? Ma jirto dee. Hase yeeshee waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, ma wada noolaanayno oo wallaahi. Iminka mujrimka ahi Bahawalay wuxuu ku shaqeeyaa kuwan yaree wadwadow, wuxuu ku shaqeeyaa boolosi Amxaara. Gruubkaasina waxaabay ahayn qoomaluudiya oo qurmiya. Bal toddobada nin ee maxaabi qoomaluuda inta lasoo xidhay beenta jeelasha Burco loo kala qaybinayo si loo dhegadeeyo ka war eerbadaa lagu soo futudu intaa wada leegtahay. Bal Hargeysa saa soo kala qabanaysa kuwa ku nooli waayo yaa. Bal heegooy, waxba ha ruux inta yuubkee soo qabso aan kala baxne. Ma Soomaali baa tihi? Bal erey su'aalun baan idin weydiinaya: baddaa Soomaaliyeed ma raallaa ka tihiin in Amxaar qabsado? Riisankana ii sheega, sababtana aad ku yeelateen ii sheega. Ma jirto. Ma Amxaaraa tihiin mise Soomaali? Carka jawaaba. Waa lala laayay. Ma hadiyad baad bixinaysa adigu? Maxaad naasaa u ruxaysa? Ma hadiyad baad bixinaysa? Hadiyad miyaad bixinaysa? Maxaabiis jeelal iskaga xidhxidhan iyo dad masaakiinoo meel iskaga degan. Warma imika haddaanu Absamo oo keliya idinku diro, wallaahi waa baaba'aysaanoo bilaahi oo tollah. Ummaddii Amxaarada ka soo qaxday ee Soomaaliyeed ee eeriyadiinaa deganaa waa idinkii wada gubay. Uuro cid ba idin weydiisay? Hadda waa uuro. Cid idin weydiisay maad aragta? Ma jirto. Markaa naasaa tayuuba inta joojisaan, yaa naasaa tayuuba inta joojisaan, waa la isfahmay. Meeshiina aaladaa lasu soo galay, waana layna kala baranaya. Marka asalaamu calaykum, calaykum salaam. War masaaqiiba eeg, Isaaqii hore, reer Isxaaqii hore iyo ilmo Abugadhaynu kala baxaynaa. Waar waa ilmo Abugadhay, waa nimankii Isaaq iska dhigi jiray. Saasaa laynoo kala baranaya gu saasaana ummadda aanu u sheegnay ya. Markaa Sac Gabiiley taa uu ka hadlayaa wada aaminsantihiin. Ilmo Abugadhow ina kala saara, ina kala saara. Waayahay, waxaan kaloo arkayay nin ah Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Cali Siciida oo suldaano isna lagu dilay, lagu tooreeyey magaalada Xamar oo ina Biixi u diray ayaan isna arkay. Ninkaa waa la tooreeyey, toorey baa lala dhacay. Waxaa la dhacday nimankii dee dadka laynayey ee ninka dilay. Midda kalean ilmaadareyaal idiin sheegayaan la yaabo, anigoo nool Ninkii aan wax ka waayey noloshayda, ka soo hor jeestay noloshayda anoo nool, ninkii aan ka waayey iga eryaday, bal meydkayga u barooranaya ka war. Munaafaq munaafaq dhalay miyaanu ahayn? Munaafaq munaafaq dhalay, Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaan ahayn? Ya munaafaq waa ninkaa aad aragtaan ee Ilaahay baan idinku dhaariyay noloshaydii eryaday anoo nool, ii diiday koob biyaa inaan ka cabo, ee aan ummad Soomaaliyeed ka galay, ee intuu igaga daba yimi i dilay, ee intuu haddana halkiisa soo taagay uu iga eriye yidhi saasaa loogu laynaya, waxaa la laynaya waa dadkayagii. Warsodigii nolosha u diiday, alla nolosha kuu diidi oo calaama alla kaaifii. Ya markaa ilmaadrayaalow, digsi xagato walle iyo bilaaniyo digsi xagato waysaynaa. Cali Hamboy, waxaad kuwa eeg, aabbahaana geel buu u raaci jiray niman baha wala la yaado, adiguna siyaasad baad niman dhoobi uga tahay. Eeg, dhoobi nin waliba wuxuu dee asalkiisu yahay ayuu ku arooraa. Hadda eeg, aabbihii geel buu raaci jiray niman baha wala la yidhaahdo oo reer Daahir oo reer Yuusuf yuu geel u raaci jiray, isagiina dhoobi ayuu baha walow yahay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, waayo mujrim kula shaqaynaya. Markaa eeg, aabbihiina geel ma u raaci jiray, isaguna siyaasaddii buu baha wal raacaya. Yaa lagu diraya Bolanti xirsigaa baa la daba dhiga oo han leh oo yidhi waaryaa heegu ina kala joojiye. Hadda eeg, ninka boolasiga ku shaqayn waaye heegu magacyo tuug Maxamuud Xashi wadiga arkay, heeguu la shaqayn jiray oo waa weyde maalintuu ka baydhay tuuga eeriboor buu cunay caynkan. Hadda ninkan korankaa ee jooga Maxamed Xasan Dalab, ninkii dee xoolaa lahay waa garanaysaa, ee uu dhulkiisii geelaba ku abuuray intuu yidhi madaxtooyan ka dhisaya. Tuugnimo iyo been iyo munaafaqa, saddex jaambiyaan iyo fulaynimo iyo kimista, inta jaambiyaan ee koranku qaaday male. Ilma Cismaan Dacas agoonta, ilma Goodir geerishkoodii, 300 ee qoys ee buurta kala jeexan. Hadda waa dad maaha dan guud. Maxamuud Xaashi hadduu doono dan guud ha cuno, ummadda wada leedahay, laakiinse shakhsiyaad bal ku soo saara heegoy tuuga inta ciyaal loo sameeyey, tuuga tuuga tuuga. Waayo nin la shaqeeya la shaqaysan jiray saasunbay u galaan. Laakiinse haddaad waddadaa ka marto, waddadaasay kaa marayaan dee, soo ma ogid? Waddadaa haddaad ka marto, waddadaasay kaa marayaan. Tuuga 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 tuuga. Waa garoonkii kubadda lagu ciyaarayay. Bal waa yahay midda kale ilmaadiraya, waxaan kaloo la yaaba kii mijaaca sasaay Siilaanyo la odhan jiray. Bal hadda eeg reerkan in dee Habar Jecele laleeyahaan idiin sheegaya. Gabiiley kabaa loo taagay kabo, ninka la yaa Cirana ey baa loo xidha iyo ina Biixina wuxuu doonayaa dhulka Garxajis iyo Habar Jeclo in caleemo qoyan lagaga yimaado. Ilaahay baan kugu dhaariya, miyaan Habar Jeclo iyo Garxajis makhnuudiin ahayn? Idinkaan idin dhiibay, miyaanay ahayn makhnuudiin? Marka ninkaaga saa loo gelayo, yaa adna Madriid taagta yaa sidii Cismaan Saleyni walaa aynu isugu sheekaynayna yaa. Markaa Soomaalay ama se reer Hargeysow dee ama Isaaq baydin noqon oo waa idinkaasi soo kala saari oo halkaasaa ka hadli doontaan, halkaasaa ka hadli doontaan inaydaan shaqo ku lahayn, ama waa laydin qabsanoo dee abugadha idin noqon oo waanu idinka jari, waanu idinka go'i, isa soo kala maydha. Waayahay, Ciisiya Samaroon baynu haddaba u gelaynaa. Ciisiya Samaroonow, magaaladan aynu joogno waa ogeydeen wixii ka dhacay, siday uga dhaceenna waad ogeyd. Garaadka halow.
Assalaamu calaykum, Sultan.
Garaad.
Baan idin salaamaya, adiga asxaabta dhan waa idin salaamaya. Waxaan dhegeysanayay Sicid Gabiley oo dee diintiina ka gacanta ka taagay, Soomaalinimadiina gacanta ka taagay, oo yidhi Etoobiyaan taageerayaa. Etoobiyadu taageeraya de waa Mingista Xaylamaryan. Mingista Xaylamaryanna waa tegey. Waxaad moodaa inuu 1988-kii joogo. 1990-kii, 91-dii baa Mingiste meeshii laga eriyey. Niman baa yimi Tigree ah oo berigaa Mingiste colla ahaayo ay Mingiste isdilayeen. Nimankiina qolo kalaa ka dambeeyo. Maanta meeshii Oromaa joogta, Abaagadhihii baa yimi runta ahaa. Laakiin Etoobiya wax yar idinku noqonayaa. Xalay iyo shalay saddex caasimadood oo saddex maamul goboleed ku yaalla bilaa korontay ahaayeen: gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta. Nimankii Fano ee Amxaarada, jabadii Amxaarada geysay korontadii oo dhan. Shan furimood bay dagaalkii ka wada. Dagaal aad u culus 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 baa ka socda meeshii. Waxay laayeen saddex xero oo ciidamo maleeshiyada lagu tababarayay. Waxay qabtaan iyo waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan ka dhigeen. Maamulkii Amxaarada waxaa laalaya wixii xisbiga PP Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo ka tirsanaa iyo wixii dowladda u shaqaynaya cidi kama noola, way laayeen. Eritrea waddo oo isku hubaynaysa oo ma wada socdaan, laakiin waxay ku guulaysteen inay qolo waliba bartay joogtay ay dowladdii hilfaha u qaado oo la mari kari waayo dhulkii. Markaad gobolka Soomaalida soo aadaysa maanta dayuurad baa lagu yimaadaa. Dalkii Etoobiya wuu burburay, caadi buu burburay. Qofkii Etoobiya rajo ka qabow ama maanta isla Etoobiya wax layaa jirow, waa riyoonaysaa. Maalintii dhaweyde ay u dabaaldegayeen dagaalkii Adwa ee Talyaaniga lagu jebiyey 1896-dii, Julia ninka la yidhaahdee generaalka ciidamadu wuxuu caddeeyey in Etoobiya ay halis ku jirto oo taariikhda markii ugu khatarta badan ay maanta marayso. Deputy president, madaxweynaha Oroma ama madaxweyne ku-xigeenka Oromada, maanta wuu hadlay. Maantadan aynu joognu hadlay, wuu hanjabay, Faanuu u hanjabay. Faanada waa jabadii Amxaarada oo leh waxaanu u soconnaa Addis Ababa. Wuxuu yidhi Oroma idinka soo horreysa oo caasimaddu bartamaha Oromaday ku taallaa. Wax badan buu isku laabay. Wuxuu yidhi Soomaali iyo Al-Shabaab iyo Faano iyo cid kastoo isa soo raacda magaaladan way difaacan tahay buu yidhi. Dagaal baanu ka xignaa haddaan Oromo nahay. Jabhaddii ay isku kacsanaayeen Oromadu ayuu maanta sheegtay oo Oola la yidhahdo, Oromo Liberation Army la yidhaahdo. Wuxuu yidhi annaga iyo Oola iyo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka iyaga Oromada walla waxaanu ku qaaday bar wixii soo ataaga Addis Ababa inaanu la dagaalanno. Halkaana dagaal culus baa laga rajaynayaa oo Oromo iyo Amxaare ka dhex qarxa. Nimankii marka ninka maanta marka isla Amxaara ama Etoobiya rajo ka qabow, waa riyoonaysaa. Nimankii la odhan jiray Yurubiyaanka, ninkii Faransiisku waa hadlay, taliyihii ciidamada Maraykankuna wuu hadlay, ninkan gaashaandhigga Maraykanka haysta. Waxaa la yidhi nimankii aynu ku shaqaysanaynay ee Ukraine Ruushka ku jebinaynay waa kuwan oo Ruush waa ka adkaaday nimankii oo Ukraine magaalooyinkii baa laga qabsanaya oo dib baa dagaalkii ugu socdaa. South China Sea oo Taiwan iyo dhulka China waa la isku haystaa oo in China uu Taiwan la wareegay u badan tahay. Bariga Dhex waxa ka socda waad aragtay. Red Sea ama badda Cas waxaa mara kaybalo waaweyn oo korontada ah oo waxaa leeyahay qaada communicationka adduunka qaada oo ama telefon ama interneta. Afar ka mid ah la jaray oo Xuutiga lagu eedeynaya. Xuutiguna waxay ku eedeynayaan Maraykanka. Adduunyadii haaf baa maanta bilaa telefon iyo bilaa interneta oo waxay aadaan Yurub iyo Asia isku xidhiyeen ilaa Hindiya. Xarkahaasu adduunka xarka waaweyn baa mara oo baddan Atlantica kasoo gudba iyaguna oo Yurub iyo America isku xidho. Hadda looga baqaya in Ruushku gooyo.
Go goodhe.
Marka adduunyo qasan.
Maanta heesi maxay haddii aanan balaayo buulkayga kaa gelin bisinkan xijaab dhan. Maanta inuu qofku Soomaali u cararo oo waxa maanta adduunka ka dhacaya aynu aragno, in Qudus waxa ka dhacaya aynu aragno, inuu cararayo oo Inta lasoo kaxeeyey, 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 nimankii Falastiin la isugu keenay marinkii ay Egypt ka geli lahaayeen, oo la leeyahay Egypt fura wadada, nimankan ha gudbeen, dibna usoo noqon maayaan, oo afar jeer oo nimankan Falastiintu qaxeen, dhulkay ka qaxeen dib uguma soo noqon.
Nidale ku degtay.
Waa la isqaxinayaa, waa la israrayaa, dhulkii baa la iska qaadaya. Wax yar haddaan kuu sheego dhulkan laynagu haysto ee maanta Etoobiya ay leedahay baddaanu idin siinaynaa, bal wax yar haddaan idiin sheego adduunyada sida loo kala degan yahay. Adduunyada meelaha ugu dadka badan ber kilomitr, kilomitrkii isku wareegay imise qof baa degan baa la xisaabiyaa. Dadka ugu yara adduunyada ay kilomitrka degani waa dalka Canada adigu aad joogto, waa Australia, waa Rush, nin saddex qof baa degan kilomitrkiiba baa lagu qiyaasaa. Meesha ugu faraha badan ee dadka ugu faraha badan kilomitrkii degan yihiin waa Hong Kong baa ka mid ah, Singapore baa ka mid ah, 10,000 oo qof baa degan. Aynu teena marka.